Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba dunida dacladeeda ka joogtay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagayaa. Xaaladda magaalada Gurceyl caawa waa sida xaaladeeda? Dadkii deegaankaasi deganaa warbixin ayaan kaga hayaa. Soo dhawaada. Guddiga doorashooyinka oo ku dhawaaqay in odayaashii la xareyn doono ergooyinka, warbixin ayaa in kaga haya. Taageerayaasha Nabadii Nolol waxay isku diyaarinayaan kambeynka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo aan soo bilownay 8-dii February ilaa abtonow aan u taagannahay sidii mar kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kursigan ku guuleysan lahaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marba haddii baddii lasoo celiyey, baddii haddii lasoo celiyey, badda dadka gatana waa taqaaniin. Dadku isma saarin. Dad waxay gateen caruur, dad waxay gateen xuduudkii, dad waxay gateen hawadii, dad waxay gateen baddii, dad waxay cuneen hantidii qaranka Soomaaliyeed, laakiin cidna ku waari mayso. Ilaahay wuxuu yidhi ninkii xoole islaameed cuna ee dad lagu soo dhiibay Allah ku cadaabaya. Horta taasana shaki maiga jirto. Lacagihii bangiga oo laiska daldalanaya, laiska daldalanaya, laiska daldalanaya, cid walba la siinaya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa u socotaa 4 sano iyo 9 bilood ayaa hadda u socota. 3 bilood ayaa uga dhiman inuu 5 sano buuxiyo, waana buuxsameye insha Allah hadduu Ilaah yirahdo. Way buuxsameye 5-ta bilood insha Allah hadduu Ilaah yirahdo. Shantaas bilood ma lagu soo eedeyn xatooyo shacab. Maanta nin mucaarad haddaa u tagta aad tiraahd niyow Farmaajo waa neceb tahay, laakiin hal su-aalan ku weydiinaya: Farmaajo tuug miyaa mise waa nin maxaafid? Wuxuu ku leeyahay Farmaajo tuug maaha. Ilaahay qofku uu jecel yahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso. Farmaajo waa aamin, Farmaajo waa daacad, Farmaajo waa qof xalaal quudato ah. In akoon intuu lacag kala baxo uu cuno ama walaalkiis uu siiyo ama habrirtiis uu siiyo ama xaaska uu qabo gabadha la dhashay uu siiyo iska daay, jeebkiisii isaga lacagtii mushaar ahaan u ah oo mushaar ahaan loogu talagalay inuu qaato ayuu wuxuu ku bixiyey agoon, curyaamiin, indhoole, ciyaal oo darbijiif, kuwa oo aabbi iyo hooyo aan lahayn oo jidka laga helay ayuu ku bixiyey. Waxyaabaha oo uu jannada ku galayay madaxweyne Farmaajo waxaa kamid a agoonta, dadka masaakiinta, curyaamiinta, ciidankii naafada qaranka. Waxyaabaha uu Ilaahay qofka uu ku jeclaanaya waxaa kamid a inuu qofka uu qani ka yahay qalbiga. Mar haddii ay bilaabatay in orgooyinkii la xareeyo, aniga Ismaaciil ahaan waa ballan qaaday, wallahi inaan beenii sheegin, inaan Ingiriiska aado waa rabay, inaan caafimaadkayga soo baaro waa rabay, inaan xagga ku noqdo waa rabay, laakiin waxaan go'aansaday, waa mahadsantahay, thank you, waxaan go'aansaday in aan sida badda hadda baddii waa joogay, baddii waa soo celiyey, banaanbaxyaa magaalada ku qabtay. Soomaalidii aan sugayey, dhalinyaraa iswareysanay, waxay dhaheen guddoomiye banaanbax inteena ma qabeen. Waxaan idhi qof damiir leh oo jidka maraya hadduuna arko uusan waxba lahayn waana soo raacay. Waxaan filayey banaanbixi aan kasoo bilaabaya Soobe oo Cabdiqaasim intaa aaday ku leexday tarbuunka aan kasoo kala lugeeyey, haddana aan soo maray lambar 4 oo ilaa Sayidka Ilaa dabka ilaa madaxtooyada aan socday. Waxaan isdhahay waxaad helaya intaasoo kun oo Soomaaliya ayaad helaya isdhahay. Wax soo baxay maaha, kulli maqaayaday wada fadhiyeen, kulli maqaayaday wada fadhiyeen. Waxaan isweydiiyey marka, badda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maa loo soo celiyey, isaga maa soo ceshtay? Anaa isweydiiyey, mis Soomaaliya o dhanaa iska leeya? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa diidi kartaa, laakiin banaanbaxan wuxuu ahaa banaanbax lagu taageerayo guushii qarankeenna iyo dowladdeenna iyo shacabkeenna ay si wada jir u heleen. Wax soo baxa waa la waayey, wax soo baxa waa la waayey. Galab dheer, galab dheer ayaan waxaan tegay dabka oo tiimkaygii iyo aniga iyo aan isla soconay. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala. Maantay ku dhawaaqeen in la xareeyo ergooyinkii odayaashii in la xareeyo maanta ayay ka shirayeen, laakiin dheydka oo la xareynayo ma ogaan. Marka guushayna hal xabaa ka dhiman. Waxaa la rabaa in loo istaago, waxaa la rabaa in loo istaago oo tan waa markii hantidaada ku bixinay. Wallahi qof walba oo Soomaaliya wax hanti uu hayo inuu yidhaahdo 5,000 campaignka lagu daro, 3,000 campaignka lagu daro. Maanta waxaan hadda aruurinaynaa oo hadda tirkooban ku wadnaa dhalinyarada magaalada Muqdisho oo qof walba oo hadda groupkayga WhatsAppka maanta intaas oo kun oo qofood ayaa share laysoo sameeyey. Dad badanaa markii ay arkeenba ay waxay yidhahdeen, gabar kamida iyo wiil kamida waxay yidhahdeen, "War Ismaaciil, Ilaahay ku jeclaa, habeen dhawadan waxaan dhahay wiilkaan lambarkiisa xaggee ka hela? Lambarkaagii maaba laysoo share gariyey." Marka dad badan ayaan helnay oo aan diyaarinayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Xafladda madaxweynahana laga qori doonaa oo aan qaban doona hadduu Ilaah yidhahdo wiigan ama wiig ku xiga, sida lacagta inoo soo gaarto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa campaignkii madaxweynaha waa bilow. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, please, videoga share garay horta, videoga share garay. Wax yaraan sugaa, wax yaraan sugaa, videoga share garay haddii aan warka wado. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin dadka gadaal ka soo galay iyo dadkii horeba oo salaantooda ay dhaaftay, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada, Allahna sharaf. Waa runtaa sidaa adiga jeceshaha. Marka videoga share garay, quorumka buuxiya. Waa run Maxamed, thank you. Waa run, hanta dheer waa soo maray. Waxaan ka imid Afgooyaan ka imid, Afgooye ayaan ka imid. Maasha Allah, Allah ku sharfo, thank you. Afgooyaan ka imid, halkaas dhalinyaro joogtaan soo booqday. Waa loo baahan yahay live xataa inaan marka soo galaa rabay, laakiin dhalinyaradii ila socotay, gabdhihii ila socday ayaa diiday. Maanta maasha Allah waxay ii ahayd meel weyn ninkaan. Wallahi maasha Allah si fiican ayaa arag oo say u garatay Maxamedow oo maxay ila hadli weysa marka. Maasha Allah, wallahi taageerayaasheeda meel walbaa joogaan. Afgooyaan ka imid galabta oo cambe iyo aan soo cunay, maasha Allah, thank you. Waa mahadsanta, waan kugu jeeda, halkaana kaaga jeeda. Marka Afgooyaan aaday, Afgooyaan aan kasoo noqday. Marka anoo haanta dheer maray hadday aragtay, maasha Allah, inaa ila hadashay ahayd, farxada ii ahayd inaan ku arko. Laakiin taageerayaasha meel walbay joogaan, Afgooyay joogaan. Thank you, waa mahadsanta. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaas waa la soconnaa, Xasan Cali, waa la soconnaa. Waxaas waa kuu sheegaynaa. Wax walbay damacsan yihiin, wax walba ay damacsan yihiin waayo mucaaradka in guddoomiye Baarlamaanka Soomaaliya laga dhigo oo Daarooda, si madaxweyne Farmaajo uu meesha uga baxo. Qorshahaasoo dhan waa ognahay, brother, waa waxaan ognahay, waa waxaan u joogno dalka, waa waxaan aan marnaba dhicin. Wax aniga aan jecelahay, wax aniga aan jecelahay inay dhacaan. Waa mahadsan tahay, ana waa kaa qaada macanta. Qof walba wuxuu jecelyahay qorshaha mucaaradka ay damacsan yihiin ayaa ah. Hadda ka hor waxaan tegay hotel lagu shiray bes. Hotelka Dhalinyaraa iga casuuntay, dhalinyaro sheegatay inay gobolka Banaadir ay yihiin oo aan guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Makaraana ka tirsanin, anay ka tirsanay ayaa haya. Dhalinyaro marka qaar kamid oo aniga yaqaana ayaa meesha uga casuumay. Waa tegey, gadaal dambaan fadhiistay, maaskayga waa ii xiran yahay, alxamdulillah. Halkaasaan fadhiistay, dadkaan isku dhexay, laba gabdhood waa iga horreeyeen, afar wiilna waa iga dambeysay. Dhexdaan gala. Marka qof walba markuu hadlaayo, gabadha madaxeeda isku aadiyaa suusi ii fahmin oo dhihin warniyaa nagu dhex jire, maxaa war guddoomiyaha lasoo isaaja hadle si aan lay dhihin. Markii dambe nin odaya arkay, wuxuu dhahay: "Guddoomiye, waa ku khasbantaa meesha haddaa timi inaad." Waxaan yidhi: "Codka ay xiran, ma hadli karo, waa xishoonayaa, laakiin waxaa laygu casuumay inaan kasoo qayb galo." Wuu iga tegey. Marka dhalinyaradii marka aa dhegeystay waxay dhaheen meeshii lagu shirayay si kale madaxweynaha oo mucaaradkan uma diri karaan, sida keliya ee looga guuleysan karo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa in la diyaariyaa guddoomiye baarlamaan oo Daarooda, si madaxweyne Farmaajo uu meesha uga baxo oo halkaasi hadhowda u noqdo. Waa isleeyahay dadku wax iska jeceliyin sida keliya ee madaxweyne Farmaajo looga guuleysan karaa ah. Laakiin dhalinyaradu niyaddooda, wallahi inaanan been nii sheegin, wallahi markii aan soo baxay kabacdi ayaa gabdhihii wiilal badan ay arkeen: "Ninkaan markuu soo gelaya maba aragne, ninkaan xogtaba uu hele, maxaa dad yaa keenay?" Iyo waa la isweydiiyey oo muxuu hadli waayey iyo haddii la keenay iyo kiyaaba aniga kala shaki, aniga iga kala shakiyeenba. Wargeysa fiican dhegeysa oo dhalinyaradii ila socotay oo meesha qabaqaabinaysa qaar kamid ah kuwii: "Ninkaan maxaa noogu sheegi weysa inuu yimid? Ninkaan waa Farmaajo yaroo meesha taagan." Waayahay. Bes markaan soo tagnay ayaa saddex gabdhood iyo laba wiilna soo raacin. Marka gaari marka waxaan wadanay masaarifa soo wada raacna, waa sheekaysan. Marka waxay dhihin: "Gudoomiye, wallaahi aad ugu faraxsanay inaan maanta meesha timaado, laakiin inaad ka hadasha ayay." Waxaan yidhi: "Aniga xisbigaan ka tirsanaa, guddoomiyahoodii dhallinyaradana waxayse dhallinyaradaydii iyo madaxdii dalka ila ogeyna inaan intaan tago ka hadlo sharafteeda maaha, laakiin dhalinyaro saaxiibadee oo idinkeen ka tirsanaa ayaa meesha keenay. Keliya inaan ogaado dhalinyarada fikradooda. Hadday dhalinyaradu anigu fikir yihiin, inaan isku biirno oo aan tiimkay ka dhigo. Haddii aysan isku fikrayna, inaan dhalinyaradaas faraha ka qaado." Waaye dhalinyaradii marka dadaa soo abaabulay, dadaa hoolka lacagta ka dhiibay, meesha xataa cunto iyo furuud yaa lagu bixinayay. Fikradaas ayaa dadku ay qaybinayeen oo ah in sida keliya ee madaxweyne Farmaajo looga guuleysan kara ay tahay in laga shaqeeyo sidii nin Daarooda guddoomiye baarlamaan looga dhigi lahaa. Waaye haddii marka guddoomiye baarlamaan ay socon weyso, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin la tartami kara. Dhalinyaradu waxay qabaan oo la waday oo la qalday oo hoolka layn ka bixinaa la yiri oo barnaamijyo iyo TV loo keenay. Wallahi inaan been ii sheegin, waxaa laga dhaadhacshay in qaabkaas loo shaqayn karo oo si walba oo madaxweynaha lagu dili karo in la raadiyo dhalinyaro ay ka shaqayso, laakiin ay dhalinyaradu aaminsan yihiin inaan lala tartami karin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inaan lala tartami karin saddexda, wallahi yaan kugu dhaartay. Nimankaan nimankii mucaaradka maahayn, waa dhalinyaro kale oo social media aanan ka soo muuqan oo jaamacado dhameeyey oo la rabo in waddo qaldan la marsiiyo. Dhalinyaro kalea soo abaabushay inay shiraan oo fikirkeeda ka hadlaan oo dalkan cidda madaxweynaha ka noqonayso la taageero, laakiin laga shaqeeyo sidii guddoomiye baarlamaan oo Daarooda loo heli lahaa. Qaar ka mid oo marka baskila saarnaa, gabdho iyo wiilal, waa la wada hadlay. Waxaa iri: "Guddoomiye baarlamaan waa la heli karaa oo Daarooda, laakiin ma la heli karaa shaksi madaxweyne Farmaajo la tartamo oo doorasho la gala? Ma la heli karaa?" Gabaraa soo booday, waxay tiri: "Ismaaciil, markaa runta kuu sheego, aniga waxaan aaminsanahay mise waxaan jeclahay, aniga waxaan aaminsanahay in madaxweyne Farmaajo qof la tartami karo uusa jirin, laakiin aniga waxaan aaminsanahay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaabka looga adkaan kara ay tahay in guddoomiye baarlamaan oo Daaradoo la helo. Sida keliya oo ku cad ama dhalinyaradu ama waxna la kasoo dhaadhacshay inay tahay inaan ka shaqeyno oo shucuurta dhalinyarada aan bedelno oo aan u diyaar garowno doorashooyinka, kambeynada. Marka wax iska qiyaaliya oo aan marnaba dhicin wa guddoomiye baarlamaan cidaa iskale wax waa 4.5. Waxaa guddoomiye baarlamaan oo Daarada helinaa markii naloo ogolaado inaan codayn karno. Horta inaan codayn karno oo annaga guddoomiyaha baarlamaanka dooran karno, madaxweynaha dooran karno, baarlamaanka annaga dooran karno, markaas ayaan codayn karnaa guddoomiye baarlamaan oo doorada inuu imaan karo.
Laakiin 4.5 iyo baarlamaan wax dooranaya, guddoomiye baarlamaan oo Daarada ma iman karo, sinaba kuma iman karo. 4.5 a meesha taalla. 4.5 ma dadkii xaqoodiyaa la cunaya? Waxaa imaanaya haddii guddoomiye baarlamaan la helo in madaxweyne baarlamaan oo Daaradana uu imaanayo meeshan. Halkaas waxaa ku baabi'e dulmigii iyo balaayadii naloo keenay ee 4.5 ka ahaa iyo sida qabiilka. Nin aniga asaigayga oo iga asay maanta laga yaaba inuu iga shan mar lix mar wax cuni karaa, uu iga lacag badan yahay xataa, inaan maanta yeso oo aan 4.5 ku tilmaamo. Marka waa waxaan dhacayn, waa waxaan marnaba qofka quluubtiisa aan marnaba soo gelayn. Marka waan ognahay oo aniga xog walba waan helayaa. Magaalada Muqdisho hadda maanta Afgooyaan gaari, waad arkayseen oo yarkii saaxiibkay oo dhahay siinka dheeran maanta kuga arkay. Fiiri, qofka si fiican u dareen. Maxaan Afgooye ka doonay? Waxaan ka doonay Afgooye dadka Afgooye nabadii nolol wa. Dadka Afgooye degan waa nabadii nolol. Wallahi inaan been ii sheegi, dadka Afgooye degan oo dhan waaba ka soo tegi weyn. Waxay dhaheen baabuur qudaaran kuu rarana. War ma cuni kara baabuur qudaar, intaana iga badan cambahan iyo mooskaan iyo intaana isoo siideen aa iga badan iyo si ay iisoo dhaweysa. Keliya waxay moodaan Farmaajo u tegey. Ani markaa u tegey, wallahi inaan been sheegin, markay anay arkeen waxay moodeen Farmaajo inuu yimid. Waa dad dowladnimada jecel, waa dad sharaf iyo cise mudan, waa dad ahlu diina. Afgooye dadka degan oo dhan maanta dowladnimada si u jecel yihiin Wardhiileeda aan deganaha uma jecel. Saddexda wallahi inaan been sheegin, ree Afgooye waa dad yaqaana dowladnimada, qadarinta Soomaalinimada, dadii ku weyntaa. Markayga si fiican u waa dadkii Maa Salaad u yiri Farmaajay sixireen oo sixiray Farmaajo u dhigaan. Waa dadkii Maa Salaad u aflagaadaynay. Afgooye waad aragteen fanaanadihii iyo waramadii soo qaateen banaanbaxyada iyo taageeridda madaxweyne Farmaajo oo hayaan. Markayga si fiican u dhegeyso, waa dad qadiyadda annaka nooga weyn. Anigaana ayna hadlayo, ree Afgooye qadiyadda waa iga weyn. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay aniga ii malaynaya. Ka warran qadiyadda meesha ka taagan tahay? Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad baan u sheego waxa ay wadaan ama waxa ay raadinayaan in guddoomiye baarlamaan la keeno aqalka sare, sida hadda Cabdi Xaashi ay ugu rabaan ayaa annaga nin kale ugu rabnaa inuu guddoomiyaha aqalka sare u noqdo. Marka cid walba intay qodayaan qaybinana, intay qodayaan ayaan qaybinanaa, dhib male. Dalkan waa la ogyahay, cidaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahayn ma imaanayo. Ninka raggaana waxaa laga qoraa hadda ka horna waa in kuu sheega habeenkii badda taariikhdayna qoraan berrito badda annagaa naloo ansixinaya. Maamooyin badana i weydiiyey, maxaa qiyaastaas iyo habeenkii ood ku dhaaratay in baddeena berri naloo ansaxay? Waxaan ku dhahay, hooyo, qofkii aqli waa dareemaya. Qofkii aqli Kenya waxay la imaan weysay sabarloog. Wax laysku haystana waa sabarloogyo iyo dhul. Dhul waayo wax laysku haysta badda. Wax sabarlooga way la imaan weysa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsan tahay. Haye, insha Allah beriyaa noo balama. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed inaan runta inii sheego. Dadku waxay jecel yihiin mise sida muuqata Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta madaxweyne inuu noqdo ma ahayn. Baarlamaankii hore ee Xasan Sheekh uu soo saaray, qaabku ku soo saaray, madaxweyne Farmaajo madaxweyne kuma noqon lahayn. Laakiin Ilaahan barinay, Ilaaha noo aqbalay, Ilaaha ka soo dhex saaray Sheekh Shariif iyo Xasheekh. Sheekh Shariif iyo Xasheekh labaduba lama tartami karaan, labaduba lama tartami karaan. Marka horta kuu sheego, labaduba maanta lama tartami karaan. Maxaa yeelay adduunka CV la isku dilay. Meel shaqa markaa u doonane shahaadada haysid ayaa lagu weydiinaya. Qaar ka mida shahaadada ay rabaan haddaad haysan waa iska tegay. Qaar ka mida shahaadada Cabdilshidey camal haddaa u geysto waa la iska kaa qaadanaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka soo dhex baxay Sheekh Shariif iyo Xasheekh. Wareeg saddexaad in la tartamo xataa waa la waayay. Ninka maanta aan kursiga aan u rabno ama madaxweyne inuu sii noqdo rabo yaa waay? Waa ninka hadda ku fadhiya. Wax ma qabta mise ma qaban? Orana waa in kugu sheegay. Ninkan waxa uu qabtuu ku imaanaya. Saddexda wallahi yaan kugu dhaartay, niyaddeyda waxaa ku jirta in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kursigan ku fadhiisan doono 10-ka sano ama 30-ka sano sii socota. Maxaa yeelay waa mutaystay. Markayga si fiican dhegeyso, Dugsigan Qur-aan inuu yahay waa ogtahay, masaajidna masaajid inuu yahay waa ogtahay. Halkaan aad u jeedid waa dugsi Qur-aan, halkaan aad u jeedidna waa masaajid, waa kala labo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu qabtay cid bini aadan oo caad ka saaran uu ka saaran yahay haba yaraata ma jirto. Hooyada laamiga ku gaday haddaa u tagto aad tiraahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kor, waxay ku leedahay ilow soo celi. Weligiisana ma agmarin, mana istaagin, lacagna ma siin. Maxay ku jeclaatay? Waxa uu qabtay dalkuu dhisayaa, sharaftii dalkuu soo celiyey, meelihii waaweynaha oo Soomaaliya la dhisayaa, 18-ka saldhig dalka waa dhisan yihiin, xabsiyadii dalka waa dhisan yihiin, meelihii dadka lagu dhaqan celin karo waa dhisan yihiin, shaqaalihii dowladda waa shaqaynayaan, ciidankii qaranka waa shaqaynayaan, AMISOMna goobahoodii iska joogaan, baddiiu soo celiyey. Waad arkayseen culayska la saaray. Ma ninaa ka bixi kara? Maxaan shiiqaa ka bixi kara? Ilaahay ku dhaariyay, maxaan shiiqaa ka bixi kara? Babaad been u sheegaysiin. Daryaalow, aan leefka intaa iska dameyno aan kala tagno. Dadka run ma rabtiin. Xasan Sheikh Fuusiyaa tiri waa anaa ku cadaadiyey oo ka diiday, waqtigaa ka dhammaaday, waqtiga ayaa ka dhammaaday. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay wax fahmaan. Waxaan ka codsananaa videoga share garaysiin. Fawsiyo, xildhibaanadii reer waqooyiga ahayd oo wasiirka arrimaha dibadda ahayd, waxay tiri Xasan Sheekh anaa ka diiday. Warkayga dhegeysa. Waxaa la rabaa oo shacabka Soomaaliyeedna aan u sheegaya, dal iyo dibadma u sheegaya, dalkeenna iyo dowladdeenna maanta sharafta iyo magaca ay leedahay lamber kow waxaa iska leh Ilaahay, lamber kow Allah iska leh, mahadda koowaad uguna mahad celinayo. Marka labaadna waxaa iska leh madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allah xafiday, cimrigiisana Allah dheereeyay, isaga ayaa iskale mudnaanta koowaad. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ma shakiyaa kaaga jira adiga? Ma shakiyaa kaaga jira ninkii badda soo celiyay? Ma shakiyaa kaaga jira? Ma ninkii ciidanka dhisay? Ma shakiyaa kaaga jira maanta in akoonkeenii u buuxo? Ma shakiyaa kaaga jira? Weli maaragtay dowlad intay meel soo fadhiista tiri, dowlad maaragtay meel soo fadhiista tiri akoonkeenii aa noo buuxa? Xagee ku aragta adi? Dalam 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 iska siinaa ninkaana. Rooblana meeshaan kusoo qaldamay. Rooble meel lacag lagu cunayo meeshaan maaha. Horaa 7 minute iyo lacag uga cuni lahaayeen oo xataa intay kaarta mar sameeyeen $500 lagala baxay akoonkeena. Xasan Cali Khayre intuu joogo $500 oo feegaa la geliyey, mid caadiya lagala baxay. Markayga si fiican u dhegeyso. Ninkii lacagtaasi baxayna mar horaa la diray oo dalka waa laga masaafuriyey, meeshuu aada lama yaqaan, ilow guri ku dhex jiray cida ogma jirta. Warkayga si fiican u dhegeysa. Laakiin maanta akoonkeena ra-iisul wasaaraha iyo cid kale ma kala bixi karaan. Miyuusan ninkaan mudnayn? Aniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lacagna ima siin, xilna ima siin. Waxa aan ku taageerayn waa aniga caafimaadkeyga. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caafimaadkeyga ku jiro ma taageereen, mustaqbalka carruurteedana ma taageereen, aniga mustaqbalkeygana ma taageereen. Waxaa la rabaa qabiilka iyo qurunka iyo xaaraanta kaa buuxdo inaa horta marka hore isweydiisid, ninkaan madaxweyne Farmaajo muxuu ku taageerayaa? Warkayga si fiican u dhegeyso. Aniga xafiiska madaxtooyadan kama tirsan. Warkayga dhegeyso. Saddex mar ayaana saarnay madaxweynaha, 2 maalin oo kulana oo dhalinyarada gobolka Banaadir ah iyo mar aan tiyaatar ku arkay. Saddexdaas maraa la kulmay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxtooyadana ma aado. Waqtigii waxaan ku lumiyaa sidaan dhalinyaro u abuuri lahaa, si maalin walba dhalinyaro cusub aan u raadin lahaa, si dhalinyarada intaan meeting ula yeesho aan uga dhaadhicin lahaa inaan dalkan anaka daafican karo, in dhalinyarada SYL sharaftii iyo magacii dowladnimadii noo soo celin inaan soo celin karno. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kambeynkiisii hadda ma bilaaban. 18-kii February ayuu bilowmay, haddana waa noo socdaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Haddana waa noo socdaa, waana wadanaa, qabanqaabadiyaan ku jirnaa, waan wadi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, mana ka daali doono. Aniga horaan u ballan qaaday, badda haddii la soo celiyo, madaxweyne Farmaajona kursigan ku fadhiisto, iga qora ninka raggaa waxaa laga qoraa. Aniga habeenka doorashada ay tahay waan diyaarinayaa oo already ticketka waa sii bukamanayaa. Markii lagu dhawaaqo madaxweynaha subaxdii hore, aniga 2 sac waaba dhoofabo, safaraaba sii ahay, sababtoo ah dalkii iyo dadkii ninaan ku aamini karaa ii joog. Markay si fiican u dhegeyso. Hantideydii iyo mustaqbalkaygii iyo dalkaygii ninaan ku aamini karo ayaa ii jooga, waa iska baxaya aniga. Laakiin inta ka horeysa waa joogayaa dalkan, ma ka tegay.
Maxaa yeelay maanta waajibaa iga saaran, qarankii waajibaa iga saaran, dalkii waajibaa iga saaran. Haddaan intaasba aanan aniga isxilqaamin oo gabadha gurigaan degan ay tadhin Ismaaciil qashigan aan kula qaaday, wiilka guriga ka nagu sii dhegan uu yirahdo war anigana diyaarana, hooyada meesha degan aan xaafadaan nadiifino oo kuwa shay nagu sii daydaan oo degmada Wadajir nagu dayato oo Dharkeynley lagu daydo oo dhalinyarada gobolka Banaadir ay nadaafadooda ka shaqeeyaan oo aan dhigno wadooyinka haamo qashinka lagu shubo, aan ku khasabno gobolka Banaadir inuu qaado. Warkayga si fiican u dhegeyso, oo gobolka Banaadir haamo uu qaado aan ku khasabno. Wax yaraa noo dhiman baddii si wada jiraad lifekan uga soo celiseen, waan kaga mahad celinayaa dadka ila dagaalamaya ayaa oo lifeka ii sheergarinaya ayaa ahaydeen. Haddana kambeynka madaxweynaha socda, kambeynka madaxweynaha waa socdaa. Hadhow guddoomiya yaa naloo sheegin ma la dhihi karo. Galmudug haddaan u socdaa, xuska haddaan u socdaa, Galmudug haddaan u socdaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Kambeynka madaxweynaha waa socdaa, xafladdii madaxweynaha qabanqaabadeedu waa socotaa. Xalay waxaa inii sheegay hooyo 50 soo dirtay, hooyo 100 soo dirtay, hooyo 200 soo dirtay. Meeqaa lacag ii haysin? Waxaan rabaa inaan wax isla wadnaa raba. Hadhowda guddoomiyaha dadkii lacag soo diran waa arkaya, maasha Allah. Warkeyga si fiican u dhegeysta oo wallahi. Xalay maxaa inii sheegay? $50, $100, $200. Waa meeqo? 350 ayaan xalay leefkeyga in kaga sheegay. Saakay ama hadda lacagtii soo gaartaa inii sheegay $100 oo wiilkii markii ila hadlaya uu soo diray. Warkeyga si fiican u dhegeysta, warkeyga si fiican u dhegeysta. Iyo maamo iyadana 100 soo dirtay, waa meeqo? 200. Gabar joogta Garoowe oo hadda waxay aan ka badnayn 20 daqiiqo saddexda, wallahi inaan beesheega lacag $20 lasoo tuuray. Saa tankii Maxamed Aadan boqortooyo tankii waxaa ku dartaa 220 ku dar. Marka wiil oo 100 soo diray iyo hooyo 100 soo dirtay iyo gabar 20 soo dirtay ku dar, 570 ayaan hadda hayaa oo xafladdii qabanqaabadeeda ay ahayd. Habeen walba waxaan idin ballan qaaday inaan idiin soo gudbin doono waxa isoo gaara, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo aad arki doontiin. Waa mahadsantihiin, Allah in sharaf. Marka caawana ciddii lacag soo diri karta iyadaa laga rabaa. Lambarka meesha ku yaalla, lambarka kore waaye, lambarka hoose wax yaraan idin siin doonaa, laba kelmo iyo saddex kelmo inaana soo wacdiin oo qofka uu ku darsado fikirkiisa. Lambarka u hooseeya waa lambarka taleefonka kale ee WhatsAppka, laakiin lambarkayga oo 45 u dambeeyo waa lambar ku koreeya lambarka lacagta lagu soo diray. Waxaan rabaa dhalinyaradu inay u istaagto daafaca dalka. Horti thank you mo. Dhalinyaradu waa inay u taagan tahay daafaca dalka. Dalka haddaan badbaadino maanta, dhalinyarada qoryo qaata maaha. Maanta waa inaan u istaagnaa kambeenka madaxweynaha oo aan xildhibaanada inta doorashada la gelin. Lambarka waa qoran yahay, Marwe Xasan Abay, lambarka koruu ku qoran yahay, qoraan usoo qoray, waa lambarka 45 u dambeeya. Lambarka u koreeya waa lambarkayga caadiga, lambarka hoosena waxaa ugu talagalay qofka inuu soo wici karo, fikirkiisa uu 2 daqiiqa camal uu ka dhiiban karo. Marka waana soo wici kartiin. Lambarka u hooseeya waa lambarkan wicitaanka, lambarka korena waa lambarkayga ka lacagta lagu soo diraya adigoo mahadsan. Marka waxaan rabaa inaan intaas aan caawana inii soo gudbiyo, $570 inaan hayo. Warkayga si fiican u dhegeysa, $570 inaan hayo. Marka waxaan ka codsanayaa, weli ma dhowa, ugu yaraan 3000 camala loo baahan yahay. Lacagtaana hadda TV keliya waa hoolkii lacagtiisa weli ma dhowa. Marka waxaan ka codsanayaa qof walba inuu kaalintiisa qaato. Gabar joogta Puntland ayaa $20 soo dirtay, thank you Xuud. Habeen dambe halkaasaan ka wadanaa $570, $570. Lambarkaan la soo wacaya lambarka kore maaha, lambarka hoose waaye. Lambarka hoose, lambarka hoose. Dadka isoo wacaya waan u sheegaya ugu cusub. Lambarka lasoo wacayo fikirka laga dhiibanayo waa lambarka hoose oo u dambeeyo 93. Thank you. Marka lambarka hoose ayaa waa iga soo wici kartaa, lambarka ugu hooseeya qoraalada dhan inaan intayna ka tuso maayo, dadku si kale waxuma fahmayaan. Lambarka kore waa lambarka WhatsAppkayga oo lacagta lagu soo dirayo. Lambarka taageerayaasha Nabadii Nolol wakaas, midka u koreeya 45 u dambeeya. Lambarka u hooseeya oo 93-na waa lambarka aad fikirkaaga noogu soo gudbin karto adigoo maasa. Marka Ahlusunnaan aadayaa, Ahlusunnaan aadayaa. Marka waxaan ka codsanayaa berina bal intaan helno aan aragno. Xalay ilaa maanta o dhan lacagtaan gabadhaan hadda $20-ka wallahi Boosaasi kasoo dirtay, Garow Garow aan leeyahay ayay kasoo dirtay. Allah ku sharfo, thank you. Marka dadka dowladnimada raadinaya, dadka qarannimada raadinaya, waxaan ka codsanayaa xafladaasi dhalinyarada waa u sheegay in xaflad lagu taageeraya madaxweynahan qaban doono. Dhalinyarada magaalada Muqdisho shili ma hayaan oo bajaaj raac xataa annagay naga rabaan. Marka waxaan ka codsanayaa sida uga dhaqasiyaha badan qof walba waxa uu awoodo. Muxuu yidhi? Maxamed, kuma fahmin lambarka, maxaa iigu qabane? Ma fahmin, brother, lambarka ma fahmin. Lambarka oo live-ka uga jira lama soo wici karo, markaa qaban karo oo live-kaa dameeye. Lambarka ugu hooseeya haddaad rabto inay soo wacdo, kaasaad ad uga qayb qaadan kartaa. Haramcad waa diyaar already. Ceeldheer waa la qabsaday oo Dhuusamareeb waa hareeraysan yihiin. Dadkii horta inta ugu badnaa magaalada way ka qaxeen. Marka caawa ama berito waa la weerarayaa, maxaa yeelay odayaal maanta ku sugnaa ayaa baajiyey dagaalkii la rabay in galabta lagu qaado. Maxaa yeelay weli hooyooyin iyo caruur aan ordi karin, socon karin ayaa jooga degmada Gurceel. Waxaa la ii sheegay in Shaakiru isaga iskaga baxay, laakiin ciidamadii Ahlu Sunna ay dhufaysi ka qodeen afafka hore iyo xaafadaha gudaheeda inay dhufaysi ka qoreen. Rab waa mahadsan tahay, waa lagu fahansiin doonaa hadduu Ilaah yihahdo. Thank you, Amran, thank you, walaashay macaanta, Allah ku cafiyo. Marka Ahlu Sunno lama weerarin maanta, wax dagaala ma dhicin. Dhuusamareeb waa hareereysan yahay. Marka gaari caasiya iyo dhalinyaro kale oo aad u baran ayaa ka goostay xalay. Galabta waxaa la ii sheegay in dhalinyaro 20 gaaraysa iyakana ay kasoo baxsadeen oo ciidamada sida gaarka u tababaran Haram Cad ay soo dhaweysay, Dhuusamareebna loo soo gudbiyey. Marka inay isdhiibaan ayay u badan tahay, inay isdhiibaan ayay u badan tahay. Waan ogahay, thank you, Maxamed. Waa sheegay Ceeldheer gacanta dowladda ku jirta, Dhuusamareeb, maxaa la dhahay, Gurceel oo dhan gadaashiisa ilaa geesihiisa waa la hareeriyey. Qabo ja already Shaakir mar hore iskaga baxay. Marka ciyaalka in la laayo hadda, haddiiba shalay Hoomey iyo dhalinyaro ay ka baxsadeen gaari Hoomey buuxa, maantana dhalinyaro 50 gaaraysa ay ka tageen, waxaad dareemi kartaa inay iyakan isdhiibi doonaan. Marka dagaal intii laga baaqsan karo, madaxweynaha wuxuu yiri intii dagaal laga baaqsan karo. Qorqor Allah xafido, nin fiican waa wallahi. Maya, ani mar horan aan ku bilaabi lahaa, hub ka dhigi lahaa. Marka waa mahadsantihiin. Qoorqoor wuxuu yiri intii dagaal laga baaqsan karo laga baaqdo, haddii mahurto noqotona cagta hala mariyo. Marka odayaala ku dhegan, odayaala waxay leeyihiin suga. Ciidamada qaar dowladda isku soo dhiibayaan, qaar kamida Shaakir ay raaceen. Marka waxaa laga yaabaa in magaalada iyadoo dhiig ku daaran ay iska cararaan oo iska baxaan. Marka insha Allah mar walba Ceelbuur gacanta maamulka gobol Galmudug ayaa lagu soo celinaya. Gacan maleeshiya iyo qabiiliste iyo kuma jiri doonta hadduu Ilaah yiraahdo. Ceeldheer waa la haystaa, Matabaan waa la haystaa, Ceelbuur, Gurceelna gacanta dowladda lagu dhigi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, iyo Ceelbuur laftigeed oo Shabaab laga xoreyn doono, oo mar dhow ciidamada Haram Cad iyo Gorgor ay duulaan ku qaadi doonaan hadduu Ilaahay nafta baaqa ka dhigo. Marka waxaan ka codsanayaa $570 ayaan haynaa. Waxaan ka codsanayaa oo mar labaad ka codsanayaa, mar saddexaad, sidaa wax ku weydiin xataa waa okay. Qof walba wuxuu awoodo inuu soo diro waa okay, laakiin bisha inay dhaafasaan u malaynaya, bisha inay dhaafasaan u malaynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idinka codsanayaa oo mar labaad idinka codsanayaa, qof walba wuxuu awoodo. Hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed ayaa Puntland $20 ka soo dirtay. Way ka fiican tahay hooyooyinka Finland degan, kuwa Norway degan, kuwa Austria degan, Australia kuwa degan, Holland kuwa degan. Maysan weyn $20 iyo $10 maysan weyn. Waxaa laysku dhaafay iimaanka. Waxaa iyadaa u baahan gabar Puntland joogta, iyadaa 20 in la siiyo u baahan, laakiin waxay tiri: "Guddoomiyey, Allah ku sharfo, ku dar, kabay kugu noqonee, intaasaa awooda." Aada u qiirooda.
Oo ku baryaa, iska dhaafa irmay. Wallaahi may inaan u bixiyo dalkayga oo hiil u bixiyo. Haddaan maanta awoodo, Xamar waa in la joogi lahaa, waa in la banaan bixi lahaa, dowladda in la taageeri lahaa, xafladahan tegi lahaa. Iimaanka waay waxaan iimaanka, qofka iimaan hadduu leeyahay. Marka intaas oo hooyooyina, intaasoo aabooyina, aabooyinka hooyooyinka ka fiican. Aniga waxaan qabtay laba xafladood waaweyn, markhaati adiga ahayn. Allah naxariisa Nakruuma mida joogtay iyo midii hadduu dhowey u dambeysay iyo midii lagu soo bandhigayey heesaha madaxweynaha, waad arkayseen. Marka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay degan yihiin aan la wadaago xogtaas. Inaad hurdada ka kacdiin, Allah ku sharfitaankiyo, inaad hurdada ka kacdiin oo qof walba waxa uu awoodo uu soo diro. Waxa waaye xafladda madaxweynaha markaan qabano, campaignkia ku xiga ja already. Xafladdan waxay ka mid tahay waxaa xaflad lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya guushii uu ka soo hoyey badda iyo in mar kale Ilaahay oo xilka noogu guuleysiiyo. Xafladdu waa sidaas. Qofkaan fahmin waan ku celinaya. Xafladda aan qabanano oo hadda lacagta u aruurinano waxaa waaye xaflad loogu mahad celinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya guushii uu ka soo hoyey Kenya iyo badda, iyo in mar kale uu kursigan uu noo sii maamulo, Ilaahayna aan uga barino inuu mar kale ku guuleysiyo. Waxaana halkaasi iskugu imaan doona dadka shaqada wada campaignka, gabdhaha iyo wiilasha campaignka nala diyaarinaya. Waxaan rabnaa inaan diyaarino campaignka. Aniga ma umalaynayo, aniga niyadda waxaan ku jiro shaatigeyga inaan ku bannaan baxaya umalaynaya, sababtoo ah taageerayaasha aan diyaarinano iyo ininka. Thank you Yurub, Yurub, thank you. Lambarka marka meeshaas ku yaalla, qofkii lacag soo diraya lambarka meesha koruu ku yaalaa. May samafalkii maya abay, samafalkii waa la bilaabayaa. Anaa xanuunsaday, oskar ugu dhacday ayaan dhowd, wii kale waa jiraday, waa bilaabayaa. Adi maa diidi kare, adi maa diidi kara, kaala soo celi kulaa. Adi maa diidi kara, adi maa diidi kara, baddaa diidi karta haddaa diidi kartee. Baddaba in la qaato raalliga ka ahayd, laakiin ma diidi kartid. Madaxweyne Farmaajo inuu soo noqdona ma diidi kartid. Marka Ragos Wadani, waa mahadsan tahay. Diyaaraan ahay, lama rabo sida maamadii xalay, wiilkii xalay leef ku jiray wuu ballan qaaday, isla Maraykan uu jiray, isla markii soo tuuray. Hooyadana isla galabtay iisoo tuurtay, gabadhaana hadda dhow iisoo tuurtay. Marka dadku way kala wadanaysan yihiin. Marka waxaan ka codsanayaa oo mar labaad idin ka codsanayaa oo mar saddexaad idin ka codsanayaa. Waa mahadsan tahay, thank you. Marka waxaan rabaa arrintaasi waan guuleysanaya. Aniga rajada aan qabo, haddaad wax ila qabatiin, waan guuleysanaya. Midda kale, hadda dhalinyaradii iyo dadkii waday campaignka madaxweynaha shalay iyo doraad niyaddii iga dileen. Waxay yidhahdeen, "Guddoomiye, laga yaabaa inay soo baxdo 3000 oo qof ama iska dheeba 2000 oo qof. Xaggee funaanadii koofi loogu keenaya? Xaggee funaanadii koofi loogu keenaya?" Iska dheeba 1000 inay soo baxdo oo ay kunkaas dhalinyarada ay soo baxda keliya ee turkoobka hadda la wado, funaanadooda xaggee loogu keenaya? Ay boorarkii waa runteed. How many calaa funaanad waxaa ku dhufataa iyo koofideedii $8 ku dhuf, 1000 sideed ku dhuf. Way la sahlanta, laakiin ma sahlan. Laakiin aniga waan aaminsanayaa haddii dadka Soomaaliyeed ay u istaagaan dowladnimadoodii, qarnimadoodii, in la helayo 2000 oo qofood lacag lagu bixiyo in la helayo. Laakiin dadkeeni niyaddii ka dhinteen. Hooyo walba ayuuta iska gashay. Waxay leedahay qofaa wuxuu rabaa in dalka intii nabad looga dhigo ay ilmaheeda intay la soo qaxdo ay timaado. Thank you, thank you, waa mahadsanta, thank you, Allah ku sharfo, ducadaada Allah aqbal. Thank you Brice, thank you walaalkay. Hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay qabtaa oo Maraykan joogta. Fiiriya, aniga waan aqaana, wiilkeeda u shaqeeya, gabadheeda caafimaadka ka shaqeydaa, ninkeeda waa truckle. A month waxaa soo gala $70,000 a month aa soo gala wiilkeeda iyo gabadheeda oo iyadan dhaktar ka shaqeysa iyo odaga oo trailer wada.
$70,000 soo gashay. Waxay lacagahaas ku kala bixisaa siyaabooyin kala duwan. Kuma bixiso in dalkeedii iyo dadkeedii iyo masaajidada laga dhisayo dalka inay qayb ku darsato, kuma fakarto. Dalka Ingiriiska waxaa dhintay yaraa aniga saaxiibanaa, wuu shaqaysan jiray, isbitaalu ka shaqayn jiray, lacag fiican ayuu qaadan jiray, ugu yaraan 2,000 oo pound, lacag u dhigantaa $16,000 bishi. Lacagtii wuxuu guriga islaanta ugu dhigay iyo waxuu islaanta siiyo iyo wax boos lagu gaday iyo wax la aruuriyay noqotay. Akoonka waxaa ugu jirtay saddexda, wallahi inaan beenii sheegin, reer Birmingham waa ay daawanayaan, $100,000 ku jirtay akoonkiisa maalinta u dhintay. Booliiska kaararkiisii ay qaadeen, waa baareen, waa la wacay, bangi walbaa la wacay, lacag meeqaa ku jirtay intaas. Dadkii dhan waa yaabay, adeeradiisi, walaaladiisi. $100,000 ma waxaa gelisaa weysaale? Maxaa guryo ugu dhisi weysay? Maxaa masaajida qayb ugu qaadan weysay? Lacagtaasi hadda qofkaasi uu ka dhinto, waxaa laga yaabaa ilmihiisi inay fisqi ku sameeyaan, ay hanti inta ku tamtaan, ay ku raaxaystaanoo dhibaatooyin iyo fisqi oo Ilaahay uu ku cadaabo. Xoolahaaga inay ilmahaaga ay fisqi ku galaan waa waxyaabaha lagu cadaabayo. Laakiin markaa dalkaaga sadaqadii aad wax ka bixiso, dalkaaga aad qayb ka qaadato oo dhalinyarada shaqaynaya aad garab siido, Ilaahay waa kuu badbaadinaya caruurtaadii, adiga iyo waxaad jeceshahay. Gurigaas wuxuu noqonayaa reer lagu nasto. Warkayga si fiican u dhegeysta. Thank you Maxamed, thank you, Allah ku sharaf. Dama aniga waxaan kaa qabtirayaa sugidda amniga adiga iyo taageerayaashaada. Maxamed, thank you brother. Waxaan rabaa marka waad fahanteen malaynaya. Thank you brother. Reer Bristol oo dhan iigu saleen, Allah ku sharaf. Marka please and please, waa codsi aan bil aan noo dhiman iyo xoogaa, bil iyo xoogaa bis, bishaas iyo xoogaa haddii dhalinyarada la kiciyo, dadka la abaabulo, xaflado la qabto, banaanbaxyo la qabto, waan hubaa xildhibaanada qaar inay garowsanayaan in shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in mar kale madaxweyne Farmaajo codka loo siiyo. Waxaan diranaa codka in naloo siiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada sharafta aan ka codsan, baaqna aan dirano inay dalka iyo dadka badbaadiyaan. Haddii maanta dalkii dadkay badbaadin waayaan, dhibkii dalkan uu soo maray, baddii iyo xuduudihii iyo hawadii iyo baddii iyo kulli, adiga hadda badda waa la soo celiy maaho, hadda qaab kala loo dhaqmaya. Kenya gee shirkado geyso badda qota, annaga baddi waa iska fadhinaa, waxba kama warhayna cid bini aadano. Thank you. Wax jira ma jiro. Marka waxaan ka codsanayaa qof walba waxa uu awoodo. Maraykan haddaad $30 ka soo dirto, ha isdhihin lacag maaha. Qalbiga dhiso, niyadda dhiso. Annaga waxay noo tahay $20, $30, $100, $200, $500, $1000 hooyadii soo dirta. Maasha Allah. Xafladdii madaxweynaha hore waa in kugu sheegay leefkayga hore. Aadan rabaa inaan uga mahad celiyo yarkaas. Hadda beryaan ma arag, lambarkiisana waa iga baxay. Maraykanku wuxuu ka soo aruuriyey lacag ugu yaraan 1000 gaaraysa xafladdii madaxweynaha. Aaduu noogu taageeray, waana u duceynay. Qofka inuu isaga isxilqaamo ayaa la rabaa. Marka wuxuu isaga kusoo daray, wuxuu soo aruuriyay ayay ahayd. Saaxiibayaal oo aan dalka u kacan, taageerayaashiina waa jiiftiin, aan dalka u kacan. Warkayga si fiican u dhegeysta. Qoraaladiina komedigiina way dhaafay. Waa mahadsantahay. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, aan isgarab istaagno xafladaasna, lacagteeda soo dhammaystira. Qof walba wuxuu awoodaa soo diro. Annaga annakaa isqabeen, annaga madaxweyne intaan u tagno lacagna sii dhihi mayno. Madaxweynaha maana diray annaga.
Anaa madaxweyne Farmaajo maalin intuu soo wuxuu yidhi Ingiriis ka soo tagay inta imow lacagan ku siina ii bannaan bax. Maya, qadiyad iyo dowladnimo nagu jirto waaye. Shaquu isaga haystaa, annagana shaqadeena qabseena. Madaxweynaha gaaladu naga celiyey, baddaynu noo soo celiyey, shabaabku la dagaalamaya, cadowgu la dagaalamaya, amniga dalku ku mashquulsany. Annagana kaalinteeni inaan qaadano ayaa rabnaa oo dadka aan ku baraarujino. Hadda waddo walba aad maray, ciidanka ammaanka waa lala shaqeynaya, waddo walba la marayo. Waxaan tegay Afgooye, Ceelasha Biyaha, Siinka Dheer, ilaa aan ka tegayey dabka. Shacabku iyo ciidamada waa aad isla shaqeynaya. Waagii hore xabad lagu ridayo, intuu askarigu tagu leeyahay aye, askariga markuu arko waa loo istaagaya, waa la xushmeynaya. Marka maanta ciidankeenii wada shaqeyna ka dhexaysa, ciidankeenii wada shaqeyna ka dhexaysa. Waxaan rabaa maanta aniga mar walba waxaan inii sheegaya, aniga shaqadeydii iyo mustaqbalkaygii waa soo beeldarayay. Waxaan u soo beeldarayay waa dadkaygii iyo dalkaygii. Maxaa yeelay waxaa fikir qaatay inaan wax bedeli karo. Warkayga dhegeyso, inaan wax bedeli karo waana bedelay. Inay dhalinyarada guddoomiye ii doortaan, inaan banaanbaxyo magaalada ku qabto. Habeen dhawada ugu dambeysay Soomaaliya wax la sheegay anuu ahaa, dadka dhan waa soo bixi waayey. Aniga waxaan isdhahay haddaad intaas sooba ka soo bilow dad badanaad helaysaa. Laamiyada iska taagtaagan waa ay fiirsanayaan. Qadiyaddii soomaalinimada aawo, aaway qarankii iyo dowladnimadii aawo, aaway shacabkii Soomaaliyeed aaway? Waxaan noqday geesi tol waaye. Haddaan fiirinayaa Raagi, haddaan fiirinayaa, sug, adoo ku jiraan fiirinayaa. Iima soo dhacayo Raagi, waa fiirinaya markaan ka baxo. Raagi Wadani, thank you Raagi. Haddaan fiirinaya insha Allah. Raagi waa mahadsan yahay, waajibkiisu qaatay. Raagi waa mahadsan tahay. Sidee xalay oo kale u noqdano? Abti macana waa mahadsan tahay. Abtigay wuxuu yidhi haa, waa ujeedaa, waa ujeedaa, $50 ujeedaa, $50 ujeedaa oo soo dhacday. Raagi adiga miya? Raagi adiga miya? Si aan hadda dadku ay maqlaya aan ugu daro. Thank you. Waa ka hubiyey hadda lacag $50 qof soo diray, koray hadda kasoo dhacday. Haa, thank you Raagi, Raagos Wadani, thank you. Waa arkay brother, thank you, way soo dhacday, Allah ku sharfo, thank you. Wakaas hadduu yiri waa soo diraa, live-ka anagoo ku jiro soo dira, wax weyn maaha. Marka ku dar 570, 50 igu dara. Waxaan rabaa inaan tiriskaas habeen walba la soo fadhiisto. Waxay noqonaysaa $620. Thank you, Allah ku sharfo, thank you. Waxay noqonaysaa $620 ilaa hadda lacagta Raagi ilan waa soo dira already, waa ku dirana ilaan xisaabta berina soo gaaraysa warkamaysin ninki. Anigana waxaan rabaa markaan soo galo inaan iniin sheego Raago kontonkiisa markii lagu diro. Waa mahadsanta. Thank you, thank you. Guuleyso. Marka waxaan rabnaa, aniga waan hubaa, aniga haddaad taladeeda qaadatiin, taladeeda. Thank you, waa mahadsantaa walaalkii. Waxaan rabaa inaan in la wadaago xogta inii sheegayo. Aniga rajada aan qabo haddaad ila raacdeen, shaki ma iga jiro madaxweyne Farmaajo waa inii dhaaranaya. Hadday aaminaysiin, shaki ma iga jirin kursigan ku fadhiisanayo taladeeda haddaa qaadateen. Maxaa yeelay annaku shacabaa nahay, dowladda shaqo kuma lehi. Madaxweynaha isagaa amni laga rabaa, isagaa doorashadan si ku dhicile laga rabaa, isagaa laga rabaa dalkani gaalo si uga daafici lahaa isagaa laga rabaa. Laakiin annaka inaan horta laamigeena xaaqan karno, inaan laamiga dhisan karno, in dhalinyaradu qabiilka ay ka tageen dalku ay wada leeyihiin. Intiina ay daaweynaya aniga maanta maku dhihi karaa waraa malihid caasimadda magaalada Muqdisho malihid anaale maku dhihi kara, maku dhihi karo. Waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Qof walba oo Soomaaliya waajib ku tahay inuu dhisto, qof walba ee Soomaaliya ay waajib ku tahay inuu qayb ka noqdo. Marka waxaan rabaa waajibkaas isaaran haddaad ila qaadatiin, waxaan idiin ballan qaadayaa oo Ilaahayna ka baryayaa in rajadaas uu ii aqbalo in madaxweyne Farmaajo madaxweyne noqonayo saddexda. Wallahi Haddii xafladdan aad garab igu siidiin, waa mahadsanta. Haddaa xafladdan garab igu siidiin, haddii ii sheeg maxaa la yidhaha campaignka aad garab igu siidiin, waan hubaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu soo noqonayo. Waa hubaa, shaki ma iga jiro. Maxaa yeelay dhalinyaradii banaanbaxaysa iyo hooyooyinkii banaanbaxayay aniga i taageersanaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Laamigaas caawa haddaan istaago dadkii ugu yeerto ayna Farmaajaan taageeraya, taageerayaasheed bisa ay imaanay. Laakiin waxaan rabaa campaignka madaxweynaha intaan la gaarin inaan dadkii diyaariyo oo banaanbixii waagii. Waxaan rabaa xildhibaanada inay gelgisho magaalada dhan, inay gelgishaa rabaa magaalada dhan inay gelgisho, xabad iyo qaylo iyo sawaxan iyo dabaaldegyo adduunka o dhan laga yaabo ay xildhibaanada yirahdaan, "Wallaahi albaabkan in kugu soo gela haddaan Farmaajo codka siin weyn." Warkayga si fiican u dhegeyso. Albaabka ayaana kugu soo gelayaa, amnigeena khatar u gelayaa haddaan madaxweyne Farmaajo codka siin weyn. Albaabka intaa istaaga. Waa hubaa, waa hubaa, dalkan wuxuu u baahan yahay geesinimo u baahan yahay. Anugu cidna kama cabsoodo, cidna kama gambado. Inaan dhimanayaa ogahay. Hooyaday markii ay laygu abuuray, Ilaahay waqtigayga meesha ku go-ayo, hooyaday markay dhashay waan Ilaahay agtiisa ayay taallaa. Cidna kama cabsoonayo, Shabaabaan ka baqayn, Yuhuudda Yuhuuddu dhashay, arxanlaawayaasha, manaxyaasha, kuwa qabiilistayaasha ee dalkeena qabiil iyo qurun iyo raba inay xabad dib noogu celiyaan aan ka cabsoonayn. Waxaan hiil iyo hool la garab taaganahay ciidamadeeda qalabka sida. Waxaan hiil iyo hool la garab taaganahay ciidamadeyda furmaha ka dagaalamay. Waxaan rabaa madaxdeeda inaan garab siiyo. Waana hubaa guushana annakaa yeelana. Baddaynu saan u helnay ayuu madaxweyne Farmaajona madaxweyne ku noqon doonaa hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo. Waxaan halyeeyadii dhintay ayaan rabaa baal dahab inaan ka galo. Waan hubaa haddii aan dhinto inaan jannada gelayo. Maxaa yeelay muwaadin aan ahay, qabiilista maahay. Waxaan ahay nin samanfalaa oo dadka masaakiinta caawiya. Waxaan ahay nin dalkiisii iyo dowladdiisii iyo masaajidadiisii iyo waddooyinkiisii raba inuu wax ka dhiso. Waxaan ahay nin addeecay madaxdii Ilaahay uu soo diray oo amrika addeecay oo taageeray. Ma malaynayo sida culummada inoo sheegtay waxyaabihii loogu talagalay jannada in la aado ayay ka mid tahay. Marka waxaan ka codsanayaa, habar waa mahadsantay, oo mar labaad idin ka codsanayaa oo idinka codsanayaa inaad garab igu siidiin shaqada aan wado oo aan noloshaydii iyo mustaqbalkayga aan usoo bildiray. Waad ogeedeen Xamar markaa imaanayay sidaan u cayilnaa iyo sidaan maanta ah. Uma jixin jixayo. Dadku qaar waxay leeyihin waa baabaaday. Aan baabaa haddaan rabo waaba dhimanaabe. Baabaa sheegay xayta haddaan dhigto anuu cayilin ma qabuuraha la gelinaya? May, waa baaba'aya, lafahaygaa soo baxay adoo buurina dilo geliya xataa. Waxaas aniga adeer uma jixin jaxayo. Anigu dalkan u dhimanayaa, ama dhiikaray ugu dhacdo ama skoray ugu dhacdo, wax walbay ugu dhacaan, waxaan u dhimanayaa dalka iyo dadka. Marnaba ma laga yaabo inaan qabiil iyo qurun iyo ey ey dhalay iyo midaan qaraabanahay inaan taageero, ma laga yaabo. Anoo ujeeda madaxweynehayga sharafta leh, anoo ujeeda madaxweynehayga daacadda, anoo ujeeda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marnaba ma laga yaabo inaan nin kala taageero, garabna siiyo. Wuuna soo baxaya. Xamaran ku suganahay. Xaaladda magaalada Muqdisho waad ogtihiin, wallahi inaan beenii sheegin. Xaaladda magaalada Muqdisho waad ogtihiin, cid in kaga sheekeynay ma leh. Maanta amnigeeda iyo nolosha ka jirta iyo magaalada dadku si u wareegayaan, suuqyada si u wareegayaan, amni iyo barwaaqa maanta dalkeena. Ilaahay marka haddaan uga mahad celin oo nabadaas yartaa uu Ilaahayna siiyaan dhihin, Ilaahu waa mahadsanta, Ilaahow waa mahadsanta, Ilaahu noo siyaadi, Ilaahu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noo soo celiyo aan leenahay. Warkayga si fiican u dhegeysta oo guuleysanayna insha Allah hadduu Ilaahay. Marka waxaan ka codsanayaa walaalkay Wadani Raage Wadani, $50 hadda soo tuuray. Saas waxaan ku haynaa $520 intay noogu jiraysaa hadduu Ilaah yidhahdo. Ininkana waxaan ka codsanayaa oo please, mar labaad iyo mar saddexaad, please and please, waxaan ka codsanayaa inaan garabna siidin oo na soo taageertiin. Soomaaliya waxay tiraa qoraasho aruurta bilc waa jiidaa. Hadday hooyo 200 soo dirto, hadday hooyo kale 100 soo dirto, hadday mid kale 50 soo dirto, hadday mid kale 30 soo dirto, lacagtu way badanaysaa. Hadda lacagahan dadka soo dira waa yaryihiin, laakiin waa badan tahay. $620, soo maa? Saas maa haddaan qaldanayn? $620, 500 iyo waxaa noo heyseen 70, 50 lagu daray. Waa mahadsantay. Insha Allah, insha Allah dhah.
Insha Allah yaa Rabbi wuu soo noqonaya, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Laakiin hurdada ka kaca, hurdada waa jiiftiin. Maanta mucaaradkaa naga fiican. Mucaarad haddii maanta la yidhahdo 20,000 oo dollar soo dir, way soo diri lahay. Ininka meeshii laga rabo hooyo walba inay tira war 500 aan soo diray, mid 600 aan soo diray, mid ay tira 1000 aan soo diray. Meeshii la rabay in la yaabo oo xafladaha la dhigayo, tiifiyada lala hadlayo, dadku way yaabi lahay. Laakiin qof walba dhabiil, war $50 waxba kaa dhimiya, war $100 waxba kaa dhimiya. Ingiriiskan tegey, $50 yaa soo tuuree? Cabdiqaadir, thank you. Cabdiqaadirna $50 soo tuuray. 50 kalaa hadda soo dhacday. Cabdiqaadir Cabdi Cabdikariin qofaa ku qoran, way soo dhacday. Ku dara, isku darsada, 670. Maasha Allah, Allah insharf. 670, Allah insharf. Aniga waxaan rabaa in laga sheekeeyo xafladdii maalin dhoweyd. Haddaa hadda iniin raadi waa yaabisay. Shabe TV-ga Raadiyo Kulmi wuxuu yidhi xaflad ay madaxtooyada dabada ka riixaso oo Farmaajo oo lagu taageerayo, waxay wayna xaqireen 24-ka saac. Lacagtana Facebookan ka aruurayna, way ogyihiin, because waxay la yaaban yihiin madaxweyne ay dadku taageerayaan oo xaflado ay qabsanayaan oo dhalinyaro is aruursatay ee iskood. Anaa madaxtooyada waan shaqo ku lena, shaqo kuma lihin, mana u socon. Aniga madaxtooyada ininkaa iga qiimo badan. Aniga Farmaajo ii soo noqdo waay qiimihii. Lacagna ma rabo, xilna ma rabo. Madaxweyne Farmaajo ii soo noqdo waay aniga hadafkeyga. Ingiriisaan ku noqonaya, shaqo fiican haysta aniga. Markay si fiican shaqo fiican haysta, baasaboor weynna waa leh. Meeshaan tago baasaboorkeygan tusanay, dhagdhaadsid, xaggee adresskaas maa degan tahay, bangiga statementiga keen daas. Hadduu boos ka banaanya waa shaqaysanaya, weeroos adeer. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dhiiggayga xalaasheeda cabaya baraad, laakiin dalkaygii iyo dowladdaydina waxaan u qabtay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, arrintii soonfalnimadana waa bilaabaya hadduu Ilaah yidhahdo. Arrintii caawinta dadka masaakiinta waa inii soo bandhigi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa lagu soo dirayaa ninkan waa i dhaafay. Muxuu yidhi? Lambarkiisana ma qaban karo. Mulki Xasan abaay, lambarka kor saaran, Mulki Xasan, lambarka meesha saaran ee 45-ta u dambeeya, lambarka meesha saaran Mulki Xasanaan ujeedaa. Qof kale hadduu qoraal soo qoray ma sheegin. Qofkan kale yaa waaye? Lambarka meesha yaalla ayaa lagu soo diraya. Way jeedinaa malaynaya lambarka. Qof walba waxaan leeyahay lambarka meesha ku yaalla, lambarka meesha ku yaalla 45 u dambeysa. Hadda $100 aa noo timi, maasha Allah. 50 wiilkii iyo 50-kan 570 wayn waa meeqo? 670. Maasha Allah, maasha Allah. Habeen walba dad Maraykan jooga ab isticmaalaya kan isticmaalka base ab. Raagow, hadhow soo wac ama WhatsAppka qoraal igu soo qor. Liveka markaan ka baxan kusoo waca. Raaga Wadaniyaan la hadlaya si aan u fahmo arrintaasaa iisoo diray hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waa rugtiis. Marka waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed, please and please, waxaan ka codsanayaa. Hadda anoo live ku jira ayaa laba qofood lacag soo direen, Raagi iyo Cabdiraxmaan miya, ma aqaan qof kale. Cabdirashiid Faarax, thank you. Cabdirashiid Faarax, thank you. Aniga campaign aan ku jira hadda inii caddaynaya. Aniga campaign aan ku jiraa. Shaqada aan ku jiro haddaan inii sheego, shaqada aan ku jiro haddaan inii sheego, waa yaabiseen. Habeen iyo maalin tirokoob dhalinyaro, nin cusub oo ay gabdho keenayaan qoraya, mid kale ayaan wiila imaanaya waa qoraya. Dadkiaan rabnaa inaan aruurino, aruurino, aruurino. Waxaan rabnaa, ma rabna banaanbax inta loo yaacay, inta loo yaacay. Hal banaanbax oo aniga aan hogaaminayo oo aniga aan horkacayo oo TV-gii iyo kaamiradii iyo livekii ay dadka wadaan oo fanaanadihii madaxweynaha loo geliyo, koofiyihii loo geliyo ayaan u baahannahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Xawaalad looma baahna, app ayay kusoo diri karaan. Usheeg Raagi, waa mahadsan tahay. Xawaalad looma baahna ayuu yiri, appiska ayay kasoo diri karaan. Thank you. Adigoo meesha kasoo dirtaa umalaynaya. Marka waxaan ka codsanayaa, please, Yeah, lambarka waa kaas. Thank you. Amuud saara isu biinaan ku qabanayaa. Waa kaas lambarka, waa kaas oo hooseeya. Cabdulkariim Faarax ayaa soo diray. Thank you, Allah ku sharfo. Marka annaka campaignkii 8-dii February aan bilownay ilaa hadda waa ku jirnaa, marnaba ma ka dhammaanano. Annagu mar walba garabka madaxweynahana siduu kursigan kusoo noqon lahaa waa saarana. Tii hore ma saarino. Dadkii hogaaminaya ayaan kamid ahaa ee banaanbaxyada magaalada Muqdisho Farmaajo markii uu kursiga ku guuleysanayay. Ilaahayna tii kale nasiib ayuu noo gaarsiiyey. Ilaahay midda kalena Allahna gaarsiiyo, cimri dheer iyo cibaado suban Ilaahayna wada gaarsiiyo, insha Allah. Hadduu Ilaahna waa guuleysanaynaa, hamigaasaan qabaa. Allahna sharfo, guul baa inii rajaynayaa. Haddaad igu cusub tahay, YouTube-ka meesha karu saaran yahay subscribe saar, gamareerka furleegna saar. Waana noo beri hadduu Ilahay caawa lacagta ii timaada, beri livekayga duhurkii ayaan kusoo sheegi doonaa. Laakiin waxaad ii haysiin oo markhaati iga tihiin $670. Markii hore waxaan haysanay 570. Raage iyo wiil kale Cabdikariim iyo wax saas u qornaa, anaa soo sheegi doona, liveka dambe ka sheegi doona, ayaa 100 noo soo diray. 670 ayaan hayaa. Allah ina sharfo, guuleysta. Xafladaasi tiyo kale ayay noqon doontaa, mid kasii qurux badan ayay noqon doontaa. Wadaadda ayaa imaanaya oo duco ka duceynaya, madaxweynahana u mahad celinaya, Ilaahayna u baryaya inuu soo celiyo. Aamiintana annagana oo ku kabana hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Xaflad weyn oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ee magaalada Muqdisho ku sugan ay kasoo qaybgeli doonaan ayaan qaban doonaa hadduu Ilaahay nafta baaqa nooga dhigo. Waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiinna, garab aan kaga baahanahay. Aniga yaana noqon geesi tolwaay, yaana noqon. Adar Farmaajo xaflad udhiga oo ma waxay rabta oo laxan shaqeynaya xaflad u dhigo. Dadka qaara iska xanuunsan. Ma Sheekh Shariif aa rabta xaflad inaan u dhigo? Ma waxay rabta Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Ilaahay may igu cadaaba, Ilaahay may igu cadaabaan ku dhahay. Kuwaas xaflad iska dhaafe, hataa cabitaan ma bixiyeen. Ilaahay aniga adeer aakhiraan u socdaa, qabuurkan adiga ila geli maysi. Madaxweynaha daacadda darajo dadkaan 1 milyan ma hayaan, dadkaan 1 milyan ma hayaan. 1 milyan iska dhaaf. Laa ilaha illa anta, waa fiican taha wallahi. War dadkaan hadday 5000 soo diri lahayn waa fiicnaan lahayd, 1 milyanaa ka hadli lahayd. Marka insha Allah, laakiin sidaan haddii ku dadaalo muwaadiniin badanaa la helaya. Hadda Raagi iyo yarkaas hadday soo tuureen, waad u jeeda. Waxaa laga yaabaa livekan dad badan oo sii daawan doona, YouTube-ka ka daawan doona, in ay iyakana soo ay geli doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Guul baa inii rajaynayaa meel walba aad joogtiin. Allah ina sharfo, guul baa inii rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.